Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaameynaa dhammaantiin meel walba adduunka aad ka joogtaan, walaalayaal. Waxa weyan maanta waxaan usoo fadhiisanay wax kale ma aha, walaalayaal, sida aad la socotaan walaalkeen majajileyste Ajakis oo aad wada taqaanaan, runtii dad badan oo Soomaaliyeedna ay aada u garanayaan, ayaa xaaladiisa caafimaad aada iyo aad u liidataa tan iyo shalay ilaa iyo maanta saacaddan aan idinla hadleyno. Waxa weyaan xaaladiisu weli koomadii ayuu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda, insha Allahu tacaala, inay wax isbedeli doonaan oo waxa weyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo caafin doono. Waa nin runtii aad wada taqaanaan Ajakis dee marin saa la socotidba, hadda ka horba isagoon xanuunsanin baa waxaa la dhahay wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, baraha bulshada lasoo gelinaya.
Aada iyo aad, walaalaha qaaliga ee nagu xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, walaalkeena Ajakis wuxuu nooga baahan yahay duco, wuxuuna naga mudan yahay duco. Run ahaantii waxaaba qofka bini aadmiga shar horta looma rajeeyo, adoo ujeeda qofka inaa wanaag u rajeyn kartid.
Aada iyo aad.
In badan baraha bulshada lasoo dhigo dhowr jeer Ajakis wuu dhintay, Ajakis saan waaye. Hadda almuhiim aqiiran runtii ay taagan tahay in yacni uu aada iyo aada u xanuunsan yahay. Nin walbo, qof walba wuu xanuunsanayaa.
Aada iyo aad.
Qof walbana wuu dhimanaya tiisa haddee gasho, laakiin qofka walaalka ah waxaa loo rajeeyaa wanaag.
Mar walbaba caafimaad baa loo rajeeyaa.
Caafimaada loo rajeeyaa. Ajax maanta wuxuu naga mudan yahay, uu nooga baahan yahay duco. Koomadii uu galay buu ilaa hadda ku jiraa, xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay dhan koomuu ku jiraa. Marka Ilaahi subxaana watacaala heer hataa waxaa la gaaray, wuxuu gaaray la dhaho dadkii yacni looma geli karo oo uu ku jiro AC-ga uu ku jiro. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha kasoo bixiyo, Ilaahi subxaana watacaala caafimaad sareecan ha siiyo.
Aamin, aamin.
Ajax maanta ducuu nooga baahan yahay, wax kale uu nooga baahan yahay ama aan u tari karno. Dadka wadanka la joogo baa wax u tari karo, la joogo yacni oo u tegi karo, ha u tagaan, ha lasoo booqdo. Ajax nin in badan aan ku xirnayn waaye.
Aada iyo aad.
Marka Ilaah subxaana watacaala waxaa uga rajeynaynaa caafimaad sareecana.
Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariicana uga rajeynaynaa. Sida aad la socotaana horta dadkana Soomaaliyeed, weliba qaar ka mid a dhalinyarada baraha bulshada wax ku qora ama wax soo dhiga, aada iyo aad bay runtii loo baahan yahay in arrintaa looga fiirsado. Yurub Genyan ogeyn waagii ay xanuunsaneed, isla markii baraha bulshada lasoo dhigo layidhi Yurub Geenyo way dhimatay, waa geeriyootay, hala duceeyey, intay ka baxday. Waxaan ogeyn, Allah u naxariistay, Sooraan inta aan u dhimanin ka hor in markiiba baraha bulshada lasoo geliyey oo layidhi Sooraan wuu dhintay, saan saan, isagoo nool oo xaaladiisu markaa ay rooneed. Waxaan ognahay Faarax Murtiile isagoo nool oo laakiin kooma ku jiray in markiiba baraha bulshada lasoo dhigo layidhi wuu dhintay. Aniga ma garanayo qofka nool, horta qofka nool isagoo caafimaadkiisu caadi yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee tiisa gacanta uu ku hayo in loo saadaalayo inuu qofkii dhinto geeriyooday, waa wax aada looga fiican yahay. Dadkeena ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada wax kusoo qoraa, arrimaha ay ku degdegayaan aad baa looga fiican yahay inay ka ilaaliyaan, waayo adigaba ma jeclid aabbaha oo caafimaad qaba ama xanuunsan tiisii oo aan gelin in maanta baraha bulshada aa ku aragta aabbaha inuu dhintay, walaalka inuu dhintay, hooyadaa inay dhimatay, walaashaa inay dhimatay, hadda way nooshahayba. Waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Walaalkeenu waa xanuunsan yahay, xanuunkana Ilaahay baa subxaana wa tacaala keena, caafimaadkana isagaa keena, naftan qofkana isagaa gacanta ku haya, xilliguu ugu talagalayna isagaa oofsanaya. Naftu waqtigeeda ma dhaafta mar walbaaba. Ama ku habaar inuu dhintay qofkan, ama ha ugu duceynin oo ha ugu habaarin, qofkan xilliguu Ilaahay ugu talagalay waa oofsanaya. Laakiin in dhallinyaradanadu ay kasii hormaraan oo maanta oo dhan ay ku wardiyaan Ajakis baa dhintay, Ajakis baa inta ka baxay, Ajakis meydkiisaa la qaadaya, hadday naftu ka baxday usoo duceeya, waa wax aada looga fiican yahay. Heer waxaa la gaaray wiilkiisii maanta uu soo hadlo uu yidhaahdo maxay ahayd too aabbo waa xanuunsan yahay laakiin ma uusan dhiman, waa nool yahay. Wiilkiisa oo la wareysanayo ayaan hadday aan maqlay. Soo marka Ilaahay dartiis aan ugu duceyno. Ajakis waad ogtihiin, malaayiin dad Soomaaliyeed ah ayaa wada yaqaan oo uu ka qoslinayay. Waad ogeydeen raggii isaga la midka ahaa ee jilayaasha ay wada ahaayeen, isaga iyo waxaa soo haray Oday Cabdulle. Inta kale waa ogtihiin, waxa weeyaan Okuku ha dhihine, Marshaale ha dhihine, Cali Hiiraan, waa ogtihiin, Allah u naxariisto dhammaantood. Waxa weeyaan asxaabtiisa ahaayeen, maanta way naga wada hooseeyaan. Runtiina waxaan oran karaa waxaan horta waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu wato. Baryahanba sida aan la soconno waxa waaye naftu waaba iska soo dhadhawaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadanada ha hagaajiyo. Sidoo kale fursaddan waxaan oga faa'iidaysanaynaa walaashan Hodan Online, xaajigeedii waad wada ogtihiin inuu geeriyooday oo maanta isagana la aasayey.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Jannatulfardows alaclaa uu ku irsaaqo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo, marti la jecelayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Naftu way baxaysaa, qof walba wuu dhimanaya, laakiin xilliga iyo saacadda iyo waqtiga unbaa kala duwan. Qof walbabana xilligu dhimanaya ma oga, laakiin waan dareensannahay in noloshan iyo adduunkan aan ka tegayno oo gurigeenni rumaad aan tegayno. Walaalkeena waa uu naga horeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in qabriga uu waasiciyo oo waxa weeyaan su-aasha aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, oo towxiidkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugo. Caruur yaryar oo awlaad yaryar buu ka tegay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa awlaaddaas sida isagu wiilkaa u damacsanaa ee waxa weeyaan inay awlaaddiisu u noqoto ayaan Allah uga rajaynaynaa. Gabadha walaasheena Hodan Online waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, kolley annagana ehel iyo qaraabo un baan la ahayno. Markay dadku baraha bulshadooda isticmaalaan, dadka kale way isaga xigaan, dadka kale way isaga sokeeyaan. Waxaanahay dad wada tashta, dad wada sheekaysta, dad wada hadla, dad hadday arrimo la soo gudboonaadaan arrimahooda ka wada hadla ayaan ahayn. Runtiina aad iyo aad dad aan isugu dhownay ahaayeen. Waxaan leenahay Hodan Online, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana qalbiga ha kuu qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaajigaaga tiisa unbaa gashay, lamana celin karo. Qof si kastood u jeceshahay naftan kama hor istaagi kartid. Haddii naf la celin karo, aabbayaasheen iyo awowayaasheen ayaan malkumoodka ka hor istaagi lahayn oo aan ka ceshan lahayn, laakiin waa qadarullah wamaa shaa facal. Ilaahay subxaana wa tacaala samir ha kugu irsaaqo awlaadaas yaryarka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha kula garab galo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala walaashay ha kula garab istaago oo ha kula koriyo ayaan ku leenahay. Kolley dee adigana duur cidla ama joogtido, dad ehel iyo qaraabo aada u tiro badan iyo asxaab aada u tiro badan ayaa leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan mugdigaa keligaa kuguma egto. Waxaan kuu rajaynaynaa in Ilaahay caloosha kuu dhujiyo, gabadhii samirtaa oo samirkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa dhigo ayaan kuu rajaynaynaa biidn Illahi alkariim.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Hooyo wanaagsanna Allah kaa dhigo oo waajibaadka ilmaha agoomaha ay gudato.
Wayba tahay, wayba tahay. Ilaahay hagu sii adkeeyo.
Aamiin Yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Waana tahay, Ilaahna ha kugu sii adkeeyo mas-uuliyadda adag ee kusoo fuuli doonto. Ilaah subxaana watacaala ha kuu fududeeyo, ha kuu sakhiro insha Allah. Duco un baan kula garab taaganahay mar walba insha Allah. Walaashan ayadana aan usoo duceyno, walaalkeena qabriga inuu Ilaahay u waasiciyo. Walaalkeena Ajax isagana Ilahay waxaan ka rajeynaynaa saacadahan soo socda farxad iyo inuu caafimaad qabo insha Allah.
Aamiin.
Inta baraha bulshada ku jirtane, dad waxaa jira qalbi nadiif ah oo ku xiran janaladooda, ha uga soo duceeyaan insha Allah. Ilaah subxaana watacaala ha u aqbalo ducada. Boqolaalka qof ay ku fiirsanaysaa, dhowr qof oo qalbigooda uu aada u nadiifiyo, ducadooda maqbuulo ahaa ku jiro.
Aada iyo aad.
Marka Ilaahay ha ku aadiyo insha Allah, aamiinta u raaciyo inuu Ilaah subxaana watacaala.
Waana maalin barakeysan oo maalin jimco ah insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Waxaan u rajaynaynaa walaalkeen caafimaad taam ayaan u rajaynaynaa. Ma uusan dhiman walaalkeen, waa nool yahay, wuu xanuunsan yahay, laakiin kooma waa ku jiraa. Taa waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino. Waa saacaddan haddaan idinla hadleyno oo muuqaalkaan idin duubeyno. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa saacadaha soo socdo in la yidhaahdo koomadii waa ka soo baxay, Ajakis wuu fiican yahay in la yidhaahdo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Waxa weeye ninka odayga ee walaalkanaga ah ee majaajilaystahanaga ah ee maanta malaayiin dad Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan kana qoslin jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala aan oga barino in caafimaad deg dega Ilaahay uu siiyo, reerkiisii ayagoo faraxsan aan berri ama maantaba gelinka dambe aanu wada aragnay insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala ayagana qalbiga ha uu qaboojiyo, waayo oday dhan oo reerka dee maamulaya ayaa ka xanuunsan oo waxa weeyaan maanta kooma kaga jira. Annagana habaarka yaanan kula ordin qofka aan ducada mar walbaaba u badino. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caafimaad saliim ah uu siiyo, si deg degana uu koomada uga soo bixiyo. Waxa waaye naftan intay soo jirto lama oga, laakiin mar walbaaba waxaa jecelnahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in khaatimadanada Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajiyo, oo waxa weeyaan annagoo xumaan falaha kula jirno Ilaahay subxaana wa tacaala uusan naftanada oofsan.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ilaah subxaana watacaala ducada ha u aqbalo. Nimcahii baa kasoo warantay, intiina badan way daawatay. Muxuu ahaayey, heer hataa waxay tiri aan aamini waayo lay dhaho wuu xanuunsan yahay. Waxay tiri waxaa igu badatay, tiri Ajax wuu dhintay, Ajax waa saan. Waxay tiri waa aamini waaye, ayada ma joogo, ma joogay tiri, Hargeysan jiraa.
Aad iyo aad.
Heerkaas waxaa gaarsiiyey waxay tahay dee hadalka dadka iyo been abuurka dadka aa gaarsiiyey. Maanta duco unbuu nooga baahan yahay. Wiilkiisii oo yani waxay tiri calool xun oo oynayo oona yani hadli karinaa la joogay, owlaadiisii, Reerkiisii micnaha dhan baa dhexda uu kaga jiraa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxba looma qaban karo qofkaaga adduunka aad ugu jeceshahay.
Tiis hadday gasho.
Oo aad isleedahay yuusan kaa dheeraanin, tiisa maanta hadday gasho, wallahi aadan ceshan karin.
Ma ceshan kartid, beenta maaha.
Ilaahi subxaana watacaala reerkiisa ha kusoo celiyo. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad sareecan ha siiyo. Wax aan u qaban karno oonu duco ka ahayn maanta ma jirto. Inta la joogto oo wadankii la joogo ee Soomaaliya la joogto ee asxaabtiisii ahayd ee taageerihiisii ahaydna, dee haloo micnaha haloo muujiyo inuu ka xanuunsanya mujaajiliheystahoodii iyo micnaha ka qoslin jiray. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena, videoga maana jeclayn inaan kusii dheeran, laakiin dee ducadii iyo waxyaan la tagay, idinkana aamiinta usoo raaciya insha Allah, hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro. Intaan videogan video lamid ay ku kulmi doono, ani xaajigayga isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.